Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in boqortooyada Sacuudigu ay shuruudo cusub ku soo rogtay dhoofka xoolaha ee wakhtiga xajka, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo uu tilmaamay in arrintaasi la xidhiidha waraaqda dhanka caafimaad oo lagu xidhay in laga soo qaato dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey in arrintan ay ka dambeeyaan xubno uu sheegay inay dibad wareeg yihiin oo xidhiidh ka dhexeeya waddanka Soomaaliya iyo dalkaasi Sacuudiga.
Marka hore Sacuudigu wuxuu oggolaaday in xoolihii xajka la fasaxo, waxaana uu keenay warqad muujinaysa in xoolihii xajku ay fasax yihiin. Warqaddaas waxay wadataa qodobo iyo shuruudo dhowr ah, intooda badanina ay tahay shuruudo caafimaad. Shuruudaha caafimaadku waa kuwo haru jiri jiray iyo kuwo cusubee lagu soo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waajib ah shuruudaha caafimaad in ay wasaaraddu dhammaystirto oo buuxiso si ay xoolahaas ay u helaan oo ugu gudbaan dalka Sacuudi Carabiya xilliga mawsimka xajka. Waxay awood u leedahay wasaaraddu xanuunadaas kuwii horuu jiray iyo kuwa cusubee lasoo kordhiyeyba inay fuliso oo dusha u ridato sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo rumayn lahaa inay xoolaheennu iyagoo caafimaad qaba ka baxaan dekedaha ay ka dhoofaan. Waxaa intaa dheer oo aan rabaa inaan shacbiga aan la qaybsado la socodsiiyo hal shuruuda oo siyaado ah waa inaan hore u arki jirin ayaa sanadkan ku jirta. Muddaba waxaa jiray rag wareegaya oo qorshahoodu ahaa inay lacag siyaada ah ka dulqaadaan xoolaha iyaga oo u maraya qaab, maxaan ku dhahdaayey, ururo, maxaan ku dhahdaayey, fayadhowrka ilaaliya, ama inay dowladda federaalka dhabarka geliyaan oo dabadeedna ay ka helaan rukhsado u saamaxaya iyagoo dowladda Sacuudi Carabiya la xidhiiraya u saamaxaya inay lacag siyaada ah ay ku qaadaan warqadda caafimaadinta. Waxaa warqaddan la socota maanta oo cusub oo uu soo raaciyey Sacuudigu soo raaciyey in warqadda ugu dambaysa ee caafimaadinta xoolaheenna laga bixin doono ama ay bixin doonto dowladda federaalku. Waxaanu marka hore u sheegaynaa Somaliland iyo dowladda federaalka inay yihiin laba dowladood oo kala duwan, waxalaale wax iskaga jiraana aanay jirin, qaybna aanay Somaliland ka ahayn federaalka, dowlad mustaqila oo xornimadeedii la soo noqotay inay tahay. Waa marka labaade, harena uma dhicin in warqad Xamar laga keenay, maxaan ku dhahday, xoolaheennu ay ku dhoofaan, haddeerna mid dhacaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrinkani ay khusayso inaan xoolo ka dhoofa dekedaheenna oo sita warqad laga sameeyey dowladda federaalka ah aanay jiri doonin. Xoolaha Somaliland ama sidii hore ay u dhoofi jireen bay u dhoofayaan oo Sacuudiga u tegayaan, ama waynu haysanaynaa dhul badanoo la geeyana insha Allahu tacaala dhowaan baynu heli doonaa. U sheegaynaa shacbigeenna inay arrinkaa ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan. Waxaanu arrinkaa isla qaadanay xukuumad ahaan iyo ganacsatada xoolahaba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.